Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa Hiiraan Weyn. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda duleedka deegaanka Halgan ee gobolka Hiiraan oo ay shalay galab ay ku wada dagaalameen ciidamada deegaanka iyo sidoo kale xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Si aan wax badan aan ugu ogaano, waxaa haatan khadka telefoonka si toos ah ugu jira guddoomiyaha magaalada Halgan ee gobolka Hiiraan. Ugu horreyn guddoomiye, soo dhawow, waxaad faahfaahin aad naga siisaa dagaalkii ka dhacay duleedka deegaanka Halgan.
Waa dhowahay walaalkayga, waa dhowahay. Dagaalkii maqribkii dhacay guulo waaweyna kasoo hooyeen ciidankii dib u xoreynta ahaa ee ciidankii militariga iskaashanayo garaba. Guulahaasoo aada loo taaban karo, ilaahayna looga mahad celi karo. Qoladii khawaariijta ahaa oo baktigoodii dhaawacoodiina meesha way ka jiiteen. Marka hadda waxaa roondo ku jiro ciidankii macawiisleyda dib u xoreynta ahaa iyo ciidankii militariga ahaa oo iswada kaashanaya roondo magaalada ugu wada jiro. In badan waxay samayn jireen inay imaadaan magaalada markay ganacsiga iyo maalmaha jimcada oo kaleeta dadka daafaha inay ka afduurtaan ay wada jireen. Shalayto markii laga war helay ayagoo ku jiro meelo kaymaha ama lagu weeraray, u malayn maayo barbaaxadii ku dhacday ama maaragtay baktiga meesha ka gurteen inay dib dambe ugu soo laaban doonaan ama ugaarti dambe ugu imaan doonaan. Insha Allahu tacaalana hooljignaan aada u dheer ayay maaragtay sameynayaan ciidamada dib u xoreynta iyo maaragtay kuwa militariga Soomaaliya oo iskaashanayo garaba. Marka insha Allahu tacaala waanu ku daba jirnaa, waanu ku raad joognaa, meel walba lagu sheegana hadda waanu ugu tegaynaa. Wax fadhiga maaragtay oo maaragtay fadhi dambe ama maaragtay loogu sugaayo ma jirto. Meel walba lagu sheego waa inaan uga dabagalnaa, taasay tahay muhiimadayna.
Waaya guddoomiye, marka maxaa khasaaraha oo ka dhashay dagaalkaasi oo aad nala wadaagi kartaa?
Wallahi xaqiiqatan meeshaas shan nin aa uga baktisay kufaartii meeshaas soo weerartay. Marka shantaasaa meesha uga baktisay. Ciidamada dib u xoreynta ee mujaahidiinta ahna iyo kuwa militariga iskaashanaya waxba ay meesha kuma soo gaarin. Marka dhaawacoodii iyo baktigoodii may daldasheen. Saakana warbixinta waxaan ku helaynay inay webiga ay ka gudbaayeen.
Waaya, marka dhimashada waxaa ku sheegtay shan xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, dhaawaca waa imisa marka?
Dhaawac dadkii maaragtay doomanka iyo waxyaabaha ka gudbiyey ayaa nala wadaaga xogtaas inay meeshaas ay ka gudbiyeen shan nin oo bakti ah oo maaragtay laba ay tahay kuwa maaragtay amiire waxay ku sheegayeena amiirena ma aha. Marka hawshana weli way socotaa, howlgalkii ayaa weli socdo. Marka waana lagu guda jiraa in maaragtay deegaanada Hiiraan iyo nawaaxiga u dhow in laga wada xoreeyo cadowga.
Waaya, marka deegaankan Ceeldheer waxa uu bari uu ka xigaa deegaanka Halgan ee gobolka Hiiraan. Marka Al-Shabaab sidee ugu suurto gashay in ay bari ay u gudbaan oo ay halkaasi aad kula dagaalantaan?
Waraysigii horena waa kugu sheegay walaalkaygiiow, maxuu ahaa maalin dhexdaas waxaa lagu dhuftay dharbaaxo aada u xoogan looga soo dhuftay dhankan Tarashanta iyo maaragtay Beerxaano. Markii halkaa looga soo dhuftayna farxadkoodii iyo maaragtay kala jabkoodii ayagoo isdhahaayo dadka markii aada loo gumaado waxay dhib u geystaan dadka shacabka oo masaakiinta ay maaragtay ka aargudsadaan. Annagana waxaan ka war helnay in maaragtay shacabkii maaragtay ku howlo yihiin oo shacabkii rabaan inay afduubtaan oo maaragtay ay wataan. Annagana sidaasaan ugu baxnay si ayna wax caqabado iyo waxyo kale ayna u gaarsiinin.
Waaya, marka deegaanadii lagu dagaalamay yaa gacanta ku haya?
Ciidamada dib u xoreynta iyo waxa ku hayo militariga Soomaaliya. Saacaddan kula hadlaayana waa dareemi kartaa dabaysha iyo meesha aan taaganahay marxaladda ay tahay. Weli meeshii aan weli joognaa, welina waa ku raad joognaayo. Waxaan oga daba harayna malaho. Meelihii aan ribood ku harno mise meeshii aan ribood ku helnaba waxaan jecel lahay maaragtay in aan ugu galno. Marka ma ahaan doonto mid layskaga maaragtay layskaga harayana ma aha. Hawshuna way soconaysaa say u bilaabatay, waa meel kasta waa loogu gelayaa. Farxadkaas oo maaragtay meelaha haadhaadka mooye wax kaleeto hadda ah oo Hiiraan ku sugan ma jiraan. Toban tobanka, labaatan labaatankaas iyo shantaasi soo raacay mooye wax kaleeto ma jiraan oo ugu talagalay shacabka inay dhibaateeyaan.
Kaasina waxa uu ahaa guddoomiyaha deegaanka Halgan ee gobolka Hiiraan, waxaana uu faahfaahin uu ka bixinayay dagaal shalay galab ka dhacay deegaanka Ceeldheer oo duleedka bari ka xiga magaalada Halgan ee gobolka Hiiraan. Waxaana uu sidoo kale uu sheegay in dagaalkaasi markaasi uu ku dilay ay ku dileen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.